Furitaanka Salaama Polyclinic oo ay maalgelisay hay'adda khayriga ah ee Muslim World Relief ayaa waxaa laga hirgeliyay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay furitaanka Salaama Polyclinic hay'adda dhistay xaruntan caafimaad, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka hay'adda dhistay xaruntan caafimaad ee laga dhisay degmada Axmed Macalin Haaruun oo baahi weyn u qabtay.
Koowaad, Assalaam Polyclinic amba xaruntan caafimaad waxay tahay barnaamijkii amba mashruucii u dambeeyey ay Muslim World League ka fuliso ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunteedan aanu joogno maanta, Macalin Haaruun, oo ah markaa mashruucii ugu cusbaay ugu dambeeyey, mashruuc caafimaadna ah. Mashruucaasi oo haddii la yidhaha qorshaha hay-adda Muslim World League amba Raabitat Alcaalam Alislaami ayaa loo yaqaanaa ay ugu tala gashay inay baahiyaha caafimaadka ka qayb qaadato, inay buuxiso baahiyaha caafimaadka magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadeennan iyo axdeennan Macalin Haaruun, iyadoo ay ku bilowday amba uu ku bilaabmay xaruntan ay ku bilowday adeega hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Runtii maanta aniga farxad bay tahay, geedi dheer oo aan soo waday oo aan islahaa ummadda waxaa lagu taro in maanta qaybihii ugu dambeeyey ay hirgaleen. Karti iyo awood may ahayn, laakiin waa fadliga Ilaahay. 2010-kii bishii sagaalaad 27-keedii ayaa halkanoo kayna oo sagaarooyinku yaacayaan ayaanu isnidhi dhisa meeshaa arkaysaan. Lacagumaanaan hayn, waa la wareegnay, laakiin Ilaahay baanu la kaashanay. Maalinta xaqiiqatan sakaarooyinka yaacayay waxaanu ku bilownay dhismo yar. Waxaanu yoolka iyagu ahaa adeega bulshada ee inta u badan ay ummadi heli karto in halkan laga helo, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay caafimaadkii, hadday tahay carruurtii nugulka ahaa ee agoonta, qaybo badan. Maanta waa qaybtii ugu dambeysay oo aan himiladeeda ku jirtay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Manhal iyo Doctor Maxamed oo ku hadlayay afka shaqaalaha cisbitaalka.
Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in maanta halkan aynu ku furanno markaskan ama xaruntan caafimaadka ee Assalaam ay hirgelisay hay-addeennan barakaysan ee Raabitatulcaalam Alislaami. Walaalaheenna inoogu deeqay, waynu iyagana u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waan haysanaa. Marka taas waxa weeyaan waa qaybtii emergency-ga. Waxaa noo yaala ambalaaskii oo diyaar ah oo nacamtii qofkii xaalad degdeg ku timaado lagu soo qaadayo, haddii loo baahdo in meel kale loo gudbiyo si time, markaa si deg dega markaa uu hawshaa u qabanaya. Markaa dadkii ka shaqaynayey, qalabkii, wixii waa dhamaystiray insha Allah. Waa qaybta ku xigtaa, waa qaybtii outpatientka amba waxa weeye bukaan jiifkii. Marka waa halkii xaaladii wax laga qabanayey qofkii markaa bukaan socodka ahaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntan caafimaad u soo kordhin doonto degmada Axmed Macalin Haaruun oo hore aanu lahayn xarumo caafimaad.
Ugu mahadnaqayo contributionka quruxda badan ee xagga tacliinta ah ee inoo sameeyeen ee carruurta agoonta ah oo inoogu dareen caafimaadkii. Waxaana looga baahan yahay, haddaanu nahay mas-uuliyiintii xaafaddan ku matelaysay golayaasha, inaanu annaga lafteeduna aanu qaadanno qaybtayada. Runtii waa nagu yaro fadeexad inaan idhaahdo maantaabaa iigu horeysa mustawsafkan iyo arrimihiisa, haddana muddada soconayay waa disgrace actually. Waxaan rajaynaynaa inaanu annaga lafteeduna bal hadda aanu boodhka iska tunno.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ah sidii labada xildhibaan iga horreeyeyba ay sheegeen, xildhibaano degan degmadan Macalin Haaruun, waan is leeyahay waa degmooyinka ugu ballaadhan uguna fiditaanka badan degmooyinka. Sidaa ay tahay, adeegyada bulshana aanay sidii dhammaystirnayd aanay u wada gaadhin, inaynu maanta u fadhino in loo furay cusbitaal Qalabkiisa iyo aqoontiisa ay ka muuqato dhakhaatiirtii iyo maamulkii halkan ka sharaxayay. Sharaf bay u tahay bulshada xaafadda degan. Aad iyo aadna waxaynu ugu ducaynaynaa cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay, oo igu horreyso hay-adda islaamiga ah ee garatay iyadoo oo mashaariic hore oo bulshadeena danyartaa lagu taageerayo waxbarashada ku horreysay.
Dabcan baahiyaadka aasaasiga ee bulshadu ay qabto ama aynu u baahan nahay, caafimaadku de waa ka ugu horeeya. Haddaanu qofku caafimaad qabin, waxbarashana de ma doonanayo, cunana de ma cunayo. Bimacnaa markaa horta caafimaadku baahida aasaasiga ee bini-aadamkuba leeyahayba waaba kii koowaad. Qaybaheenna bulshana, yacni baahiyaadka iyaguna ay qabaan ama qaybaheenna bulsho markaynu iyagana aynu sii raacno siday u sii kala mudan yihiin, dee haweenkii iyo carruurtii.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Dr. Cabdicasiis.
Mas-uulkii ugu sarreeyey heer gobol wasaaraddana ahay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay xaruntan caafimaadku ay kusoo korodho maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmadan Macalin Haaruun. Degmadani xiliyadii hore runtii goob caafimaad waxaa ugu dhowaa xarumaha caafimaadka ee suuqa u dhow. Hase ahaatee muddada aan joogay gobolka laba xarumood oo waaweyn, cisbitaal iyo xarun la ydhaha Hodan Hilis, ayaan runtii ka furnay. Labada xarumood markaad tegtidna dad badan ayaa adeegsanaya oo jooga. Intaa in ka badan ayaa runtii loo baahan yahay, ama xarumo caafimaad oo intaa kasii weyn in ummaddaas lagu adeego oo loogu furo.
Waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xaruntan caafimaad ee Salaama Polyclinic.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.